Badhasaabka gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorama iyo xogayaha fulinta ee gobolka Awdal ayaa saaka si wada jira kormeer ugu soo maray wasaaradaha beeraha iyo caafimaadka oo uu kormeerayey badhasaabka gobolka Awdal, waxaana uga warbixiyey wasaaradahan iyo hanaanka ha u shaqeeyaan isku duwayaasha wasaaradahaasi, waxayna tilmaameen.
Donationka ay soo qaadanayaan wixii aan u baahnayn inuu yahay. Taasi waay markaa iyagu inta ugu badan ay iyagu nagala qayb qaataan. In general, 359 ayaa wasaaradda caafimaadka dadka ka shaqaalaysan ee wasaaradda ugu jira ee ka qaata mishaharka ama payrollka ku jira dowladda. Xagga saddex meelood oo laba meeloodna iyaga oo shaqaynaya, professionkii ku shaqaynaya, ayna ku jirin payrollka dowladda, laakiin ay ku shaqaynayaan incentiveka ay hay-adaha ka qaataan. Marka gobolku wuxuu leeyahay qayb inaga dambaysa oo ay noogu deeqday WHO oo wakhtigii hore ku shaqayn jirtay. Xafiisyo dhowra ayaa ka dhisan, hase haatee waxay u baahan yihiin rehabilitation in lagu sameeyo.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana u mahad celiyey isku duwayaashan uu kormeerka ku soo maray badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana uu yidhi:
Marka
Maanta waa kormeer aan xafiisyada qaar ku maraynay, iyadoo bilaabmay kuwa kale aan mari doono. Wasaaradda caafimaadku waa adeegyada u muhiimsan ee bulshada bay qabataa. Cisbitaalku, cisbitaalada iyo xanaanooyinka iyo MCH-yada waa adeegyada u muhiimsan ee ummad loo qabto ayay qabataa qaabilsanta. Runtii mudnaanta koowaad baan soo siinay inaanu maanta iyada soo ugu horeysino uu soo maro. Kormeerkayguna wuu soconaya muddo intaa ka baranaya xafiisyada dowladda oo dhan. Wixii warbixina oo dhanna Khamiista ayaad isuduw ahaan keensanaysaa, wixii baahiyaadkaaga iyo informationka halka ay marayso hawsha. Khamiista ayaynu isuduw ahaan ilaa isuduwayaashaan isku iman doonaa. Xataa dhismahaaga wixii kaa dhiman, gaadiidka, waxaaba baahiyahaaga iyagoo qoraal noo keeni doona.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shacaabiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaala.